Tani waa riyo u rumowday Tifo Xuseen Liibaan iyo dadaal guulaysto oo ay sameeyeen saaxiibo ka soo shaqeeyay arrinkan farxadeed ee maanta loo wada joogo. Beledweyne waxaa ka dhacay meher aanan noociisa hore loogu qaban, waxaana maanta meherkooda uu dhacay Tifo Xuseen Liibaan oo muuqaalkiisa hore aan u baahinay. 9-kii bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2021-kii ayuu ahaa muuqaalkan hadda aad arkaysaan, waxaana aan ka duubnay Tifo Xuseen Liibaan oo xilligaasi inala wadaagay warbixin qiiro leh, taa oo aan jeclaysan bulshada inaan la wadaagno. 9-kii Nofembar ayaan ku booqanay hooy uu ka deganaa xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Xilligaa dadka Soomaaliyeed iyo Muslimiinta ayuu ugu baaqay in laga gacansiiyey sidii caruuskiisa uu u dhici lahaa. Ugu dambeyn, 14-ka bishii koowaad 2022-ka oo ku beegan maanta ayuu meherkiisa ka dhacay. Dad Soomaaliyeed oo Muslimiin ah ayaase bixiyey qarashaadka iyo wax weliba oo ku baxaya caruuskan. Xafladan oo ahayd mid ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaa loogu dabaaldegayay Tifo Xuseen Liibaan iyo Faadumo Aadan Cabdi oo maanta meherkooda uu ka dhacay Beledweyne. Cabdicasiis Maxamuud Muudey oo hormuud u ahaa barnaamijkan waxa uu ugu horeyn ka warbixinayaa marxaladaha kala duwan oo soo maray iyo siday ku suuro gashay in heerkan maanta lasoo gaaro.
Marxalado kala duwan ayuu soo maray Tifow. Kaalmadii loo samaynayay walaalo Soomaaliyeed oo jooga halkan xalfaddan maanta fadhiyo iyo walaalo ku maqan dalka dibaddiisa ayaana ka qayb qaatay. Tifow markaan u tagnay xaafaddiisa ugu booqannay, bahda saxaafadda iyo aniga, wuxuu noogu sheekeeyey baahida ugu weyn oo haysato inay tahay maanta inuu u baahan yahay guur, oo maanta uuna haysanin ilmo, uuna u joogin ifka, oo maanta u baahan yahay in la garab istaago sidii loogu guuri lahaay. Codsigii Tifow waa ka qaadnay, walaalaha Soomaaliyeed ayaan la wadaagnay oo dalka iyo dibadda joogo. Dadaal dheer kadib, walaalaha halkan fadhiyana aaday ugu qayb qaateen madasha maanta quruxda badan. Waxaa noo suurto gashay in maanta xalfaddaani aan imaanno oo adinkana ka soo qayb gashiin. Tifow waa aabbahaasi curyaanka oo lixda curyaanka baahidaha gaarka qabo, ma awoodin maanta xooggiisa kuma shaqaysan karo. Intaani in limida ayaa maanta arooskiisa qabanqaabisay, oon aad ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, kuwa dalka joogo, kuwa dibadda joogo, aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa oo wakhtigooda u huray. Aniga bes ma ka qayb qaadan, waxaa ka qayb qaatay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee khayrka jecel, midka wixiisii la baxay, midkana la soo xiriiray, midka xalfaddan ka soo qayb galay saakay, dhammaantood way ka qayb qaateen. Aad aan ugu mahad celinaynaa.
Tifo waan is aragnay maalin dhaweyto. Wuxuu yidhi maalin hore waan yaro murugaysnaa, maanta laakiin nafta inay farxad iga baxdaan ka yaabanahay. Jumcadii hore ay ahayd, walaalihii aan isla joognay. Taasi marka waxaad macno gaaray xambaarsan tahay. Farxaddaasuna shakila kuma jiro inay dhacayso, aan jawaabteeda inaan helayno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo si gaara haddana walaalihii ka qayb qaatay, walaalaha soo bandhigay. Walaalaha soo bandhigay koobkii waa laga qaaday, walaalo kalea ka faa'iidaystay oo gudaha iyo dibadda wada jooga. Kuwa gudaha jooga waa u mahad celinaynaa, kuwa dibaddana waa u mahad celinaynaa. Jumcadii hadda markaan barnaamijka soo bandhignay, dad baa si khiiro leh hal mar gacanta u wada taagay, lacago fara badan sheegay. Way ku mahadsan yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxay kaga raadinayaan ha kaga helaano. Waxaan rabaa inaan si gaar haddana ugu sii mahad celiyo walaal aan halkan joogin, laakiin ballan qaado oo yidhi baashu meeshay idinla dhaafi weydo waxaasaa naga dhiman dhaha. Waa u mahad celinaynaa walaalkaasi, walaal Xamar jooga oo markii isbuucan baasha aan rabnay inaan xafladdan oo kale soo dhigno ama aan gebagabayno, baashu meel dhaxay ay istaagtay, yidhi maxaad u baahan tihiin? Markaasaa waxaan nidhi waxaan u baahannahay lacag 600 ah. War kale nagumuu soo celin. Wuxuu yidhi waxaad ii sheegtaan lambar aan wax lacag idinku soo diro. Akoon baan u sheegnay, lacag $1000 uu soo diray walaalkaasi. Xitaa uu hamiyey inuu intuu imaado ka qayb galo xafladdaani, haddana ay wakhtigu saamixi waayey.
Qaar ka mid ah culimaadudiinka ka qayb gashay xafladan waxay ku baaqeen bulshada inay ku baraarujiyeen in ay garab istaagaan dadka lixaadooda aysan taamka ahayn.
Dadka baahiyaha gaarkaa qaba, dadka curyaanka ah, dadka indhoolaha ah, dadka wakaa duqayda soo gotay, haddaad duq ka daba timaado ama qof tabar yar aad ka daba timaado, waxaa la yidhi lama oggolo xoog inaad ku dhaafto, lama oggola.
Waa inaad daba socotood iska daba sukubto weeye intuu dhinac kaaga leexanayo. Laakiin haddaad xoog ku agmarto, hadde waa ku soo fiirinayaa. Ilaahayna siduu asaga ka dhigoo kale waa kaa dhigi karaa. Kolkaa waxaa la rabaa insha Allahu tacaala sidaas dhallinyaradaas arrintaas samaysay ay noo horkaceen inaan hadda kadib ku wadnaa la doonahaya.
Ugu dambeyn, Tifo Xuseen Liibaan oo maanta meherkiisa uu dhacay, islamarkaana ah qof lixaadkiisa uusan taam ahayn, waxaan weydiinay farqiga u dhexeeya maalinkii aan ku booqanayna gurigiisa iyo maanta oo meherkiisa uu dhacay.
Dareenkayga maanta waa faraxsan yahay. Maanta faraq u dhexeeya maanta imaanaysan maantaa fiican. Marka dad oo walaalihii ayaan ka helay. Marka haddana waxaan jeclahay inaa sidaasi kasii wanaagsan ii yeelo, waan duceyna.
Ma kugu jirtay ama ma aamintay in maalin un lagu garab istaagi doono oo reer lagu dhisi doono?
Ma aaminsanay. Marka maantana farxadaan ku taagana.
Tani waa guusha muuqata ee baahinteennii 9-kii Nofembar sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-kii, kolka oo xaafadda Howlwadaag ee Beledweyne aan ku booqanay Tifo Xuseen Liibaan oo ah aabbo cuuryaan ah, islamarkaana dadka Soomaaliyeed dalabaad hordhigtay. Baahinteeni kadib waxa ay sahashay in dad Soomaaliyeed oo qeybaha kala duwan ee bulshada isugu jira ay ka soo jawaabaan. Waxaad arkaysaan in maanta guul laga gaaray codsigii Tifo Xuseen Liibaan oo ahaa in loo guuriyo. Maanta waxaan goobjoog u ahayn, marag iyo markhaatina aan ka nahay in lasoo garab istaagay, islamarkaana halkan uu ka dhacay meherka Tifo Xuseen Liibaan. Tani waa tusaale muuqata iyo sidoo kale dhaxal wanaagsan oo loo reebay jiilka dambe ee soo baxaya, maadaama dadka Soomaaliyeed ay ku sundan yihiin dad iscaawiya xilliyada dhibtu ay jirto.